Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tobiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Guddiga toddobaadka xorriyadda ayaa kormeeray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku jira u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda 1da Luulyo. Maamulka Jubbaland waxa ay ka warbixiyeen iyaguna howlgallo ka dhacay deegaanka Buulaxaaji. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu isaguna tegay dalka Qatar oo uu ka helay casuumadda. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabti ah oo ay Axadi soo gelayso 28-ka bisha Juun sanadka 2025. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Guddiga madaxweynaha Soomaaliya uu xil saaray qabashada iyo qabanqaabada munaasabadaha toddobaadka xorriyadda qaranka ayaa kormeeray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku jira u diyaar garowgiisii ugu dambeeyey ee maalinta 1da Luulyo. Waxaa munaasabadaas ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Asad Cismaan Diano iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa guddigii hadda way qiimeynayaan, iyagaa sheegi doona maalinta 1da bisha Julaay, maalintaasaa la rabaa mucjisada. Aad baan idinkugu faraxsannahay, anoo ugu horreeya taliya ciidanka booliiska iyo saraakiisha kaleba waxaad soo bandhigteen, aad baa umahadsantihiin. Insha Allah inta kale waan iska dhudhujin doonaa.
Ciidamada halkan saaka gaadakacayaarka ku sameeyey waxaa idinka muuqata muuqaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed lahaayeen. Waa idin ammaanaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Dadaal baa idinka muuqada iyo karti iyo xoog iyo hufnaan aad ku dhaqaaqdeen kuna dhammaysteen intaa hadda gaatakacayaarka wadeen. Noogama kiin muuqato wax ciladoo aan dib idinkugu soo noqonno. Wanaag iyo fiicnaan baa idinka muuqda. Waxaa la baritami doontaan ciidamada kale ee milatariga iyo asluubta, waana qiri doonaa kaalimadaa kala gashaan. Waxaa laydinka daawanayaa dunidoo dhan daafaheeda kala duwan, ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama caalamka ha ahaato, maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii Qiimaha badnayd oo xuska iyo xusuusta inoo lahayd oo aynu xornimadeenna halalnay. Marka idinkaa ku astaysan maalintaas, aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Qorxa baa taagantihiin, wanaag baan idin rajaynaynaa, inaad guulaysataan oo labar noqotaanna waa rajaynaynaa.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallo ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji ee hoostaga maamulkaas. Abukar Dayax ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo markaasi ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay fuliyeen kuwo qorshaysan, waxaana markaasi ay ku qaadeen gooba ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala duleedka deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid gaara ayaa waxaa lagu beegsaday dagaalamayaasha, sida wararku ay kusoo baxayaan, ku sugan Jubbaland, gaar ahaan deegaanada howlgallada laga fuliyey. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland waxay Dalsan u xaqiijiyeen in howlgalladu ay sii socon doonaan tan iyo inta laga saarayo guud ahaanba Shabaab gobolada Jubbooyinka.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tegay dalka Qatar oo uu ka helay casuumad rasmi ah. Cabdulqaadir Indhoy ayaa warkana faahfaahinaya.
Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ay uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saaray booqashada madaxweynaha Somaliland ee ku wajahan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa shaaca ka qaaday in uu la kulmi doono madaxda sare ee dalka Qatar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana martiqaad rasmi ah uu ka helay dalkaas, isagoo la kulmi doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Qatar, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale inta uu joogo Dooxa kala hadli doono madaxda dalka Qatar iskaashiga gaarka ah ee kala dhexeeya si loo xoojiyo layskuna dhaafsado fursado muhiim ah, ayaa la raaciyey warka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doono dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Qatar, magaalada Dooxa, kadib markii uu madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda dalka Qatar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Qatar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda dalka Qatar, isagoo kala hadli doona arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Qatar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Qatar ku taga safar shaqo. Waxaa ka go'an inuu dardargeliyo siyaasadda arrimaha dibadda, dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Madaxweynaha way ka go'an tahay xukuumaddiisa.
Booqashadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa imaaneyso iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ugu baaqay madaxda Somaliland in dib loo soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo arrintanna guuxeedu si weyn uu kaga taagnaa warbaahinta bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaan dhinaceeda ilaa iyo xilligan wax wara ka soo saarin safarka madaxweynaha Somaliland ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay xarunta dhexe ee stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Kaamirmaanka stuudiyaha koowaad ee caawa, isku xiraha playlistiga iyo farsamada guud ee stuudiyayaasha intaba waxaa caawa isku ah Injineer Maxamed Cismaan Alfa. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.